Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 138 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, nabadoono, ganacsato, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Aadan Maxamed Cigaal oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda.
Galabtu waa galab munaasabad weyn leh oo ku saabsan qalinjabin ay ka qalinjabinayaan Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Gaalkacyo ardaydii soo dhammaysatay waxbarashadii heerka jaamacadeed oo soo gabagabaysana dugsiyeedkii 2020 2021. Ardaydaas oo tiradooda ay dhan tahay 138 arday oo ka qalinjabiyey shan kuliyadood oo jaamacadda ay ka kooban tahay. Kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda caafimaadka oo takhasusaad kala duwan leh, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, kuliyadda BBA-da iyo kuliyadda social science-ka oo departmentiyo kala duwan leh. Ardaydaas oo ah arday soo dhammaystiratay akademigii ama brograamkii ay ugu talagashay Jaamacadda Bariga Afrika, kalsoonina aan ku qabno inay yihiin arday si saxa wax u soo baratay, waan u rajaynayno mustaqbal wanaagsan. Ardaydaas oo aan u rajaynayno in ay naftooda anfacaan, ummaddana ay anfacaan. Qofka markuu naftiisa anfaco ayuu ummaddana u waxtarayaa. Cilmiga aad barateenna inaad noqotaan mid aad ummadda ugu gurmataan, fursadda shaqada iyo camalkana uu ka yimaado hal abuurkiinna, iyadoo qaybaha kala duwan ee dowladdan insha Allahu tacaala ay maaragtay wixii jaanis ama wixii fursad ah ay ardadaas la qaban doonaan, maadaama wasaaradihii iyo qaybihii kala duwanaa ee arrintaa khusaysay.
Sidoo kale gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda.
Mahad oo dhan waxay u sugnaatay idilkeed Allah subxaana wa tacaala. Waxaanan leeyahay ardada qalinka bedelanaysa, qalin jabinta waxaa la yidhi waxaa ka fiican in la yidhahda qalin bedelasho, laanno qalinku marna ma jabo isagu. Ardada qalinka bedelanaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, aan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa subxaana wa tacaala guul iyo horumar aan hakad lahayn, inaad horay u socotaan. Waxbarashadu hadda waxaad dhammayseen marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada, laakiin waxbarashadu dhammaad ma leh. Min almahdi ila allaxdi baa la yidhi. Min almahdi markuu qofku dhasho ila allaxdi, inta qabriga laga dhigayo. Ilaahayna Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa waqul rabbi zidnii cilma. Waxaa idin sugaysa jabtara cusub oo aqoonta ka mid ah. Waxaa idin sugaysa inaad noqotaan master degree inaad qaadataan. Waxaa idin sugaysa PhD inaad qaadataan. Waxaa idin sugaysaa inaad researchka iyo waxbaaritaanka aad ka qayb qaadataan. Inaad horey u socotaan ayaa idin sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysaan, gobolkana aa uga faa'iidaysaan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale hambalyo iyo dhiirigelin la wadaagay ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo.
Aad ayaan u mahad celinayaa runtii. Aniga waxaan ka mid ahaa macallinkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Bariga Afrika loo qaato. Horta anigu ahaa, inaa ogtiin kala mar waxaa laga yaabaa inaan wax badan ogeyn. 2006dii Aadan Maxamed Cigaal waa joogaa, Allah u naxariisto Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Markaan jaamacadda ka soo qalinjibiyey, waxaan idin tusaalaynayaa inaysan ahayn inay xafiis markiiba ku orodaan oo ama maamul noqotaan keliya aysan ahayne, inaad waxaad barateed ku shaqo bilowda, hal abuurkeed aad geshid. Ayaan waxaan ku bilaabay inaan macallin noqdo. 6 sano ayaan macallin Jaamacadda Bariga Afrika ahaa. Runtii waxaan xataa waxaa xasuustaa mararka qaarkood markii ay bilaabateen maxkamadihii, laba macallin baan ku haray Jaamacadda Bariga Afrika. Galabtaan waxaan xasuusinayey markaan joognay Macruuf, Sheekh Aadam xasuusinayay nin la yidhahdo Macallin Maxamed oo hadda jooga Gaalkacyo, aniga asaa ku haray macallimiintii. Marka heerkaas ayaan soo gaaray runtii dhabar adayg ah. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo oo aada muhiim u tahay. Tusaale kale aan idin siinaya oo ah waxbarashada u baahan tahay dalka haddaad ka helaysid. Waxaan xasuusinayaa inaadan bannaanka u bixinin.
Xirfadda aad u baahan tahay dalkaaga haddaa ka helaysid, dibadda ha u aadin, sababtoo ah qofka qurbaha kusoo bartaa garan karaa dhibaatadan kala kulno qurbaha wuu dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo waalidka inay kula joogto aad wax baranaysid. Mar labaad waxaan soo dhaweynaya waqtigan ka faa'iidsanayo qaybaha kala duwan ee waxbartay. Annagu wasaaradda markaan noo eegno caafimaadku waxay ka mid tahay institutionka gobolku hay-adda ugu ballaaran, dad ka badan 990 qof ku dhowaad ayaa ka shaqeeya oo payrollka ama dowladda ama shaqaalanimada ka shaqeeya. Weliba waxaan xasuusinayaa mar dhow waxaan bilaabaynaa waxa loo yaqaano under 5 EPI oo 17-ka bishan aan bilaabayno oo ah 595 qof ayaa waxay bilaabayaan tirakoob ku saabsan under 5 ah 17-ka bishaan. Intaas oo human resource aan ummadda uga faa'iideyn. Cidda la qorayna waxay ahaayeen 90% jaamacadaha ardaydii ka qalinjabiyey joogay ama hadda kuwa dhigtahaada ama kuwii ka qalinjabiyey.
Kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa sheegay in maamulka gobolka Mudug ay xiriir fiican la leeyihiin Jaamacadda Bariga Afrika.
Waalidkii baa tihiin, waalidkeen baa tihiin. Waxa aad ilmihiisna u bixiseenna waa in berrito loo aayo, insha Allahu. Mustaqbalka noocaasa waxaa ugu horreeya idinka sugaya waa waalidka, waxaa idinka sugayahay waa dowladda, waxaa idinka sugayahay waa environmentka aad ku nooshihiin. Waa inaad sida aad u ogaataan maanta page-ka aad xirteen waxaa la rabaa in gapka u dhexeeya haddaad master bilaabaysaan iyo haddii aad shaqo aadaysaan iyo haddaad guursanaysaanba inaad waqtiga waddankiina wax ku celisaan. Aad baad waxa u tihiin dad runtii aad adag ay kana go'onayd inaad maanta waxbarashada tan aad halkan ka gaadhaan. Maamulka jaamacadda iyo macallimiintiina runtii intaa mooraalka idinkan idii hayay lahaa is dhiibinina, hore u socda, wax yar baa idii haray. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiintii runtii barnaamijkan inaad ka dhabaysaan ay qayb ka ahayd. Waynu arag ognahay maanta shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Hooyada ama aabbaha 5 sano ama 4 sano ama 6 sano inta jeebkiisa shilin ka saara ubadkiisa ku bixinaya waddanka iyo sicirka shaqo la'aanta jirta aynu ognahay. Runtii iyaga aad baanu waxaan u leenahay khayr ajar Allah idin siiyo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa soo xiray munaasabadda.
Waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay xaq uu qof kasta uu u leeyahay inuu waxbarto. Ubadka inoo jooga ee wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan ee gobolkan waa 60,000 oo arday oo wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan, 60,000 oo arday gobolkan Mudug, 315 goobood oo wax lagu barto oo waxbarashada asaasiga ilaa dugsiyada sare, ilaa 16 goobood oo kale oo jaamacada ku jiraan oo macaahidi ku jirto. Dadka 60,000 iyo 70,000-ka ku dhow oo wasaaradda waxbarashada hoos taga, waxaa halkaa inooga muuqda mustaqbal ifaya, mustaqbal wanaagsan, mustaqbal aynu ku hiranno oo aynu ku faraxno. 60,000 oo aqoon-yahan oo laynka inoogu soo jira waa wax runtii aada loogu farxo. Gobolkani wuxuu ku ammaanan yahay oo aan runtii aad ugu ammaanayaa marka ay timaaddo waxbarashada xifaalaheeda iyo kaftankeedu gobolkani inuu lambarka koowaad yahay Mudug.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.